Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Juventus oo dhigaysa miisaaniyad xitaa furan haddii Pep Guardiola ay ku qaadanayso in Messi uu keeno, iyo weliba shaxda uu ku ciyaari karo Pep Guardiola marka uu yimaado Juventus oo uu ku jiro Messi, ayaa waxay soo bandhigaysaa shabakada The Sun. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona xidiga u ciyaara ninka la yidhaahdo Antoine Griezmann ayaa la tilmaamaya inuu ku go'doonsan yahay magaalada Barcelona, islamarkaana saaxiibadiisu qolka labiska ay dhibaateynayaan, sida ay ku waramayso Le Parisien ee wadankaasi Faransiiska laga leeyahay iyo weliba tan kale ee France Football. Sidoo kale Sport ayaa wararkaasi beeninaysa oo Catalonia laga leeyahay. Coutinho oo la hadlay Liverpool iyo weliba Dries Mertens oo heegan geliyey qaar ka mid a xidigaha Ingiriiska. Sidoo kale Ighalo miyuu ciyaari doonaa kulanka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea? Arsenalna iska daa in iyagu goolal ay dhaliyaan oo xidigahoodu maaragtay garoonka gudihiisu markan in wax ay ka sameeyaan, sheekadoodu waxayba tagtayba in markaasi geelkii ay bursadaan oo Imaaraadka bay joogaan, dalxiiskoodu geel buu galay baryahan. Haddaba wararka kale ee aad ku maqli doontaan ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ninkii Neymar oo yuulka noqday. Intaa iyo ka badan wararkeen ayaad ku daawan doontaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.
Wararka ka imanaya wadankaasi Faransiiska ayaa waxay ku waramaysaa shabakada France Football war lama filaana, kaasoo warbaahinta dalkaasi Spain si weyn uga carootay, gaar ahaan kuwa Catalonia. Waxay ku waramayaan warbaahinta dalkaasi Faransiiska naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann inuu ku dhibaataysan, islamarkaana qolka labiska ninkan godoon uu ku jiro. Ninkan haysta mondiyaalkii dunida ee Ruushka lagu soo gabagabeeyey ayaa lagu waramayaa ninka Antoine Griezmann in laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona ninkan ay iska indhatirayaan, islamarkaana xitaa garoonka marka lagu jiro kubadda aysan u baasin. Maxay tahay reer Barcelona waxaad ninkan ku sameynaysaan? Griezmann waxaa lagu leeyahay xitaa garoonka gudihiisa markuu ku jiro ninkan uma baasayaan, sida ay ku waramayso shabakada wadankaasi Faransiiska laga leeyahay ee France Football. Gesta kale, ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann xaaskiisa ayaa lagu soo waramayaa in markaasi iyadoo ay u sheegtay ila ku dhow dhow in markaasi jawiga magaalada caasimada ee Madrid ay u xiistay markii uu joogi jiray magaalada Madrid, waqtigaasna Atletico Madrid ama Rojiblancos ayuu ciyaari jiray. Barcelona waxaa laleeyahay waxaa lagu hayo xidigan weli oo sanad uu kusii dhow yahay ma qurux badna, wax qurux badan maaha. Haddaba Sport oo Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa in wararka ay tilmaamayso France Football ay yihiin kuwaan waxba ka jirin, islamarkaana fidno iyo weliba waxaan loo joogin ay Barcelona iyo weliba gobolkaasi Catalonia dadka kasoo jeeda ay dhibaato ula wadeegayaan. Markaas waxaa leeyahay war dhibaatada halkeed noogu soo aragtay bay leedahay shabakada Sport, islamarkaana waxay tilmaamaysaa in wararkaasi waxba aysan ka jirin oo aysan ahayn kuwa caafimaad qaba. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa la tilmaamaya xidigan in Atletico Madrid xeereedkan kaga soo wareegtay, islamarkaana xidigan ay doonayso in markaasi booskii Suarez oo maqan ayaa haddana waxaa laleeyahay fidno ayaa nolol wareegayayo kuma jirno warkooda. Kubad sameeyaha kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, laakiin hadda amahda ku jooga kooxda kubadda cagta Bayern Munich, Philippe Coutinho ma doonayo isagu inuu ku noqdo horyaalka wadankaas England ama xitaa horyaalka wadankaasi Spain. Haddaba waxaa la tilmaamaya ninkan isagu inuu doonayo Bundesligaha Jarmalka, meesheeda aniga joogaya buu leeyahay. Ninka isagu ku dhibaatooday kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la leeyahay meelna uma socdo, isagu ma doonayo meel kale inuu aado. Laakiin mushkiladdu waxay ka jirtaa Bayern Munich oo xidigan aan doonin iyadu inay qaadato, islamarkaana heshiiskiisa joogto ay ka dhigto. Barcelona ayaa doonaysa lacag ka badan 120 milyan ugu yaraan ilaa iyo 90 milyan haddiiba ay hoos u dhigto lacagahaasi. Laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona xitaa warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxay waxay tilmaamayaan 77 milyan oo ganiga sterlinka in Barca ay kaga iibinayso kooxda kubadda cagta Bayern, waa haddii ay qaadanayse. Barcelona ayaa la tilmaamaya in iyadu warka u farxadda le ay tahay in Catalonia Radio isagu uu sheegayo in Philippe Coutinho uu doonayo isagu inuu ku joogo magaalada Bayern, islamarkaana kooxda kubadda cagta Bayern Munich meel kale inuusan ka aadin. Coutinho ayaa la tilmaamaya isagu inuusan doonin kooxdiisa hore Barcelona inuu ku laabto, islamarkaana meel aan uga socdo Bavaria ma jirto buu leeyahay. Reer Barcelona way qarribteen, saan baad iga dhigteen, meel aan aadayo oo aan ahayn Bavaria ma jirto, Catalonia kuma noqonayo buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya ninkan isagu haatan mustawa xumo inuu ka qaaday garoonka Camp Nou Stadium, laakiin haatan wuxuu doonaya inuu soo ceshto waayihiisa. Inkastoo Coutinho aan lagu aqaan Liverpool haatan uusan soo ceshan, haddana waxaa leeyahay xaalkiisu aada uma darno.
Weli waxa uu haystaa waqti uu kusoo noqon karo garoonka Allianz Arena haddii fursad ay u siiyaan kooxda reer Bavaria. Laacibka kooxda kubadda cagta Napoli ee wadankaasi Talyaaniga ayaa waxaa lagu soo waramaya Dries Mertens, wiilka la yidhaahdo, isagu haatan in heegan uu geliyo kooxaha Arsenal, Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta United, kuwa kale England. Warbaahinta dalkaasi England, gaar ahaan kuwa dalkaasi Talyaaniga, ayay xiganayaan qaarkood, gaar ahaan shabakada la yidhahdo La Gazzetta dello Sport ayay xiganayaan kuwa Ingiriiska, iyagoo ku waramaya xidigan isagoo haatan uusan doonayn isagoo heshiis kale inoogu daro kooxda kubadda cagta Napoli. Wararka ka imanaya wadankaasi ayaa sidoo kale waxay sheegayaan Dries Mertens heshiiskiisu in xilciyaareedkan isagoo akhirkiisa uu isagoo gebi ahaanba ka dhamaanayo garoonka kooxda kubadda cagta Napoli iyo weliba guud ahaan wadanka Talyaaniga. Nadiga ka dhisan wadankaasi Talyaaniga koonfurteeda ayaa doonaysa in waqti kale ay kusii hayso ninkan da-da, laakiin ma doonayo. Isagu wuxuu doonayaa heshiis kale in Premier League uu soo tijaabiyo, islamarkaana meelo kale uu tago. Nadiga kubadda cagta ee Blues, Chelsea, Man United iyo Arsenal ayaa muddo doonayo. Arsenal sidoo kale waxay tahay mid ka fursado badan marka la fiiriyo United iyo Chelsea, sababtoo United iyo Chelsea iyadoo xidigaha da waaweyn da-dooda hadda marka la fiiriyo, gaar ahaan Chelsea, nidaamkooda weligood buu ahaayo xidiga 30 markuu gaaro waxba looguma darayo. Laakiin nadiga kubadda cagta Man United hadda ayay doonayaan in ay hirgeliyaan nidaamkaasi oo kooxda kubadda cagta United ay noqoto meel markaasi kuwa xidigaha da-da ah islamarkaana ay duqoobay, nin kastoo gaboobay inaan waxba loo haynin. Marka sanad maanta soomada arag sanad baa loogu daray. Marka United sidaa bay doonaysaa, wadadii Chelsea bay doonayaan inay qaadaan. Shabakada Sky Sport ayaa waxay ku waramaysaa Nigerianka ninka lagu magacaabo Ighalo isagu inuu yahay heshiiska kooxda kubadda cagta ee Manchester United dhawaangalka, isagu kulankiisa ugu horeeya in uu ciyaari doono kulanka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Haddaba Nigeriankan ayaa la tilmaamaya ilbiriqsyadii ugu dambeeyay suuqa heshiiskii lama filaanka ah kooxda kubadda cagta Shanghai ee wadanka Shiinaha inay kala soo wareegeen, islamarkaana si amaaha uu noqonayo ilaa iyo dhamaadka xilciyaareedka. Haddii loo bagana suurtagal ay tahay xidigan markaasi in la joogtay heshiiskiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu la joogo. Wararka ka imanaya wadankaasi England, gaar ahaan kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Stamford Bridge ay booqan doonaan Isniinta soo socota, kulamada 26aad ee Premier League, in goobjoog uu ahaan doono Ighalo, islamarkaana Ighalo uu kamid yahayba liiska haatan Manchester United u yeertayo. Waxaa laga baqayay marka hore ninkan inuusan ciyaarin kulankaas, islamarkaana goobjoog uusan ahaanin. Sky waxay ku waramaysaa ninkan inuu kamid noqday liiska haddana markii hore laga baqayay in laga waayo. Sababta ugu weyn waxay tahay in markii hore virus corona xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United difaac bay kaga jireen baa, laakiin hadda baristii caafimaad uu maray xidigan, islamarkaana waxaa lagu leeyahay haatan xaaladiisu wax walwala kama jirto. Islamarkaana ninka naadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamaya Solskjaer safkiisa inuu ka qayb dhigo kulanka kooxda kubadda cagta Blues. Solskjaer ayaa doonaya in mar kale naadiga kubadda cagta Blues Chelsea uu ka adkaado. Chelsea sanadkan way circirsadeen naadiga kubadda cagta United, mar waliba dhowr jeer ayay markaasi ka adkaadeeno. Hadda marka kulankaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa suuragal xidigan marka in la arko. Reer Arsenal waxaa lagu leeyahay iyaguna inay xidigahooda gool u dhaliyaan iyo garoonka gudihiisa wax kusoo bandhigaan waaba ka gudbeema. Marka geel inta korkoraan markaas ayaa lagu leeyahay xidiguhu inay ku dalxiisaan bay keeneen. Arsenal hadda waxay ku sugan tahay magaalada Dubai ee wadankaasi Imaaraadka Carabta, halkaa ayay ku qaadanayaan fasaxa. Islamarkaana adiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigaheeda ayaa la arkay iyagoo ku damaashaadaya meelo kala duwan oo wadankaasi Imaaraadka ka tirsan. Haddaba kamerooyinka ayay soo afduubteen iyagoo saaran markaasi geelal. Waxaana la arkay xidigaha oo iyagu ku damaashaaday halkaasi iyo weliba cimilada kuleylka. Waxaa la arkay markaasi goobo saxara ah in qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal oo iyagu lagu hogaaminayo oo ay saaran yihiin geela dushiisa. Haddaba Lacazette iyo weliba Aubameyang ayaa la arkay, sidoo kale Guendouzi iyo Pepe iyo weliba xidigo kale ayaa la arkay inay kasoo muuqdeen sawiradaas laga qabtay xidigaha Arsenal oo ku dalxiisaya meelo kala duwan oo wadankaasi Imaaraadka. Imaaraadka ayay joogaan nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo halka ay ku qoraxaysanayaan oo ay ku qaadanayaan baa lagu leeyahay. Reer Arsenal, halkii aad tababaro laheedeen ilmihiina ma sidaan bay marayaan? Neymar waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho oo haatan inta taagan buu iska soo dhigayo, sababtoo naadiga kubadda cagta ee Tottenham ninka layliya dhawaan yuulka ayuu iska dhigay. Haddaba weeryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain markan waxaa lagu leeyahay timihiisu ma xidna xitaa markaasi ma tusin karo. COVID ayaa u xiran, qof inuu arko uu ka baqaya, maxaa yeelay kadib markii ninka yuulka disco buu ka dhigtay, tintiyo idil dhulka buu dhigay. Marka cid inay aragta buu ka baqaya baa lagu leeyahay Neymar Junior, islamarkaana ma doonayo 28 jirka cid inuu arko muuqaalkiisa. Haddaba wuxuu ninkan sawir soo dhigay dadka taageersan isagu ninkan bartay ku jiraan ee Instagramka 133 milyan ayaa ugu jirta halkaasi. Ninka Neymar Junior ayaa lagu leeyahay wuxuu bareejiyey ninka caanka ah Mourinho oo dhowaan isagoo tintii dhulka dhigtay. Hadda meelay ka midaysan yihiin baa lagu leeyahay, iyagoo madax falluuqa markii hore ka midaysnaa, tintana waa ka midaysan, caawa waa madax qaawan yihiin, madaxooda wax tina kuma taalo, waa wada yuulka disco ayaa lagu leeyahay. Haddaba sidaas oo tahay, Neymar Junior ayaa la tilmaamaya in markaas uu soo dhigay sawirkaasi, dad badanna iyagoo ay ka qosdhisiiyey. Haddaba ninkan ayaa gara isku reebay, xoogaa gaduuda.
Mooyaane intii kale tin ahayd waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba isagu inuu ka takhalusay. Dhowaan David Beckham ayay kulmeen, islamarkaana waxaa la sheegayaa in uu ka ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Miami ee wadanka Mareykanka. Halkaas ayuu aadi doonaa ayaa lagu leeyahay, laakiin hadda maahino, 10 sano kadib ayuu yidhi halkaa baan kugu iman doonaa, islamarkaana halkaa baan kusoo biiri doonaa. Nadiga kubadda cagta Juventus wararka ka imanaya waxaa lagu leeyahay Juventus wax kasta oo ay la gaarto, wax kasta Juventus ay la gaarto ayaa lagu leeyahay, wax walba ay u sameyn doontaa nadiga kubadda cagta ee Man City macalinkeeda Pep Guardiola iyaduna hesho. Saaka ayay soo baxeen jaradada Sun ayaana warkaasi tabisay, warbaahinta kale caalamkana way xigteen. Sidoo kale wararkaasi waxaad ku daawateen barnaamijka Maxaa Cusub ayaan idinkugu soo gudbinay, islamarkaana waxay ahayd shabakada wararkii ugu horreeyay aad saaka daawateen, islamarkaana markii aad soo kacdeenba aad ku qaxweyneyseen. Shabakada Sun waxay sheegtay waqtigaasi Pep Guardiola markaasi Man City laga soo wadi doono, Pep markaasi Juventus ay keensan doonto, maadaama ninkan heshiiskiisu uu dhow yahay. Sidoo kale xitaa isagu uusan doonin 4 sano markii uu ku qaatay halkaasi waqti kale inuu isaga sii lumiyo. Juventus waxay diyaar u tahay baa lagu leeyahay ninka Sarri la yidhahdo gebi ahaanba halkaa in laga diro. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xitaa Lionel Messi in loo keeni doono, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Juventus ay dooneyso ninka haatan jooga kooxda kubadda cagta ee City, Pep Guardiola, xidiga dhowra, xidigaha uu doono markaasi in markaa loo keeni doono. Xidigo badan baa laga takhalusi doonaa baa layidhi, xidigaha hadda jooga Bianconeri, Pjanic iyo weliba xidiga Paulo Dybala, Leonardo Bonucci iyo weliba kuwa kale aan markaasi asluubta Pep Guardiola markaasi ku munaasib ku noqonaynin, gebi ahaanba waa laga diri doonaa baa lagu leeyahay. Islamarkaana waxaa loo keeni doonaa xidigo cusub, xidiga uu doono ayaana isagu lagu diri doonaa. Haddaba jarada Mirror ee wadankaas England waxay sidoo kale tilmaamaysaa oo warka jaradada Sun iyadoo ay ku daraysaa in adiga kubadda cagta Juventus ay u keeni doonto Pep Guardiola xidiga uu doono. Messi ayaa ku jira, weliba shaxda Messi waa uu ku jiraa baa lagu leeyahay. Messi sidoo kale garab ayuu ka ciyaari doonaa, weeryahan gadaashiisana Dybala ayaa ahaan doona, islamarkaana Ronaldo afka hore ayaa la dhigi doonaa baa lagu leeyahay. Haddaba Mirror waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Juventus inay dhigi doonto miisaaniyad furan, xataa ma loo xadiday 200 milyan, 300 milyan ma jirto. Waxa aad doontid dalbo, waxay doonaha ku ahaadaan, xitaa cunuga la dhali doono xitaa ha ahaado, waa lagu keenaya baa laleeyahay. Marka ninkan Messi xataa waa loo keenayaa bay tilmaamaysaa jaradaasi, islamarkaana nadiga kubadda cagta Juventus. Laakiin Messi sheekadiisa in halkaa la geeyo horta wax fudud maaha, in Ronaldo haddana koox uu joogo lala mideeyo wax fudud maaha, in waxyaabahaasi oo dhacaan oo kalena ay maba fududaba. Marka waxyaabahaasoo idil marka warbaahinta qaar ay qorayso waa iska khiyaali ayaa la dhihi karaa, laakiin wax walba way dhici karaa caalamka kubadda cagto. In Messi meel uu aado way dhici karaysa, inuu aadina way dhici karaysa, laakiin maaha wax fudud oo si fudud ku dhici kara. Maxaa yeelay sheekada Messi iyo weliba Ronaldo iyo inay isla wada ciyaaraan waa mucjiso, mucjisaduna maalin kastaa ma dhacdo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona inuu ka tago Messina waa ay adag tahayo, mana sahlana. Warkeennii waa naga intaa.